Ciidanka booliska degmada Gabiley ayaa waxay maanta sameeyeen howlgallo lagu adkeynayo amaradii ka soo baxay guddida ka hortaga caabuqa COVID-19 ee Somaliland. Waxaanay amaradaasi farayeen bulshada inaan la iskugu iman karin huteelada, goobaha shaaha lagu cabayo, majlisyada lagu qaylo. Waxaana ciidanku si guud u gaaf wareegayeen wadooyinka iyo goobahaasi aan xusnay si aanay bulshadu u samayn kulan toosa. Sidoo kale waxaa iyaguna gudaha magaalada Gabiley ka wada dadaalo wacyigelineed dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxaanay goobaha sariimadaha xarumaha dowladda hordhigeen shaqaale bulshada imanaysa goobahaasi gacmaha uga shubaya jeermistile. Waxaana faahfaahin ka bixiyay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gabiley, Yuusuf Xasan Jaamac.
Halkan aynu taagannahay iminka waa sariimadii dhexe ee Gabiley. Waxaa ku diyaar ah shaqaale aan ugu talagalay oo ka howlgeli doona oo halkan taagan, oo isla markaana qalabkii xidhan lagaga hortegayey haystanaa antivirus. Runtii waxaanu ku dooranay oonu farxalkii uga dooranay oonu uga doorbidnay qalabkan waxa weeye, runtii marka hal meel oo keliya dadku ku farxashaan, run ahaantii halkaa farxalka oo kale wuxuu kaga fiican yahay iminka qalabkan oo kale. Dee waxa weeye safety buu leeyahay, oo waxa weeye qofkaa haya oo loogu talagalay mooyaane qof kale ma taabanayo. Isla markaana shay kasta oo jeermisa oo qofkaa qacmihiisa la socda waa uu dilayaa waana ka hortegaya. Runtii waxaanu ka fiican yahay nidaamkii farxalka.
Waxaa kale uu agaasimuhu ka hadlay.
Sida oo kale waxaan leenahay bulshaweynta sida meheradaha, makhaayadaha iyo kolayada, runtii hudheelada oo kale waxaanu ugu talagalay oonu iyagana leenahay fariinta aynu gaadhsiinayna ay tahay qolada hudheelayda ah, dee cuntadoodii sidii loogu talagalay ayaa u soconaysaa, way iibinaysaa, laakiin waxaa la farayaa oo mamnuuc ka ah inuu ninka mulkiilaha hudheelka iska lihi uu kuraas dibadda soo dhigo. Taasina waa ka mamnuuc ay dadku ku kulmaan. Makhaayadaha iyaguna sidoo kale way iibinayaan, ama kolayadu qaadkii sidii loogu talagalay ayaa ayuu iibinayaan, balse laakiin iyagana waxaa ka mamnuuca in la daba fadhiisto oo makhaayadii qaybtii dambe baarkika oo ahayd ay dadku fadhiistaan. Taana waannu mamnuucnay. Cid kastoo iska dhagan marisa oo awaamiirtaa bulshada qaadan weydana iyadana insha Allah tallaabo laga qaadi doonaa. Runtii bulshaweynta reer Gabiley waxaanu leenahay wixii umusha u danaa unbaa ilmaha yarna u dana. Dhammaantiin gawaarida mikrofoonka la saaray, hadday tahay kuwa qaylinaya iyo hadday tahay dadkan lugaynaya ee meheradaha idinku yimid ee idin faraya awaamiirta, run ahaantii waxay ka hadlayaan waa badbaadada bulshada. Waxaynu leenahay sida aad u qaadateen awaamiirta ha loo wada qaato, halkaana ha lagaga hayo.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.